Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida, wararka waddankeena hooye ee Soomaaliya ayaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Armenia oo ugu dambeyn la sanduleeyey kana tanaasushay sheegashadii gobolka Karabakh iyo gonigosadkii halkaas ay ka wadeen. Wararka Soomaalida waxaa ka mid noqon doona islamarkaana aad ku maqli doontaan weerarka Maraykanka ee Jilib oo warar kasoo baxayaan dheeraadahi, Puntland oo la ogaaday sababta ay u mamnuucday qaadashada aqoonsiga kaarhka qaranka, Ingiriiska oo bilaabay dib u tababarka ciidamada Somaliland kadib burburkii ku yimid, iyo qodobo kale oo ay ka mid ka tahay daawashana qiimaha leh kuwa adduunka iyo bariga dhexe oo ay ku jirto xaaladda bariga dhexe iyo kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda Maraykanka baryaha dhiiggale kala furtay. Weli dalka Maraykanka duufaano iyo dabaylo aad u xoogan oo kasii dhacaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh oo 17-kii Ramadaan waa 2025. Wararkii ugu dambeeyey waa calaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiye, shirkadda biyaha ee magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday inay dhammaystirtay hagaajinta iyo qalabaynta kadib markii ay ku burburtay dagaaladii ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka u dhexeeyey sanadkii 2023-kii. Shirkadda oo dhibaato aad u xoogan oo khasaaro ilaa iyo 10 milyan oo doolar lagu qiyaasay uu kasoo gaadhay dagaaladii kadib markii ciidamada Somaliland halkaasi saldhig ka dhigteen, dhowr jeerna ay weerar kusoo qaadeen, ayaa ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen in dib loo sameeyey. Haatan sawirro lasoo saaray iyo barnaamijyo laga dubay ayaa la arkay iyagoo dibugelinta biyaha macaan ee magaalada bilaabay. Waxaana la sheegay in guri kasta oo iyagu doonayo in biyaha loo geliyo biyaha loo geli doono. Waxaana ay sheegtay waaxda Laascaanood Water Supply, loo soo gaabiyo LOWS, ay ku tilmaantay inay tani noqon doonto hanaanka biyogelinta ugu ballaaran ee magaalo Soomaaliyeed tan iyo intii burburka wadanka uu ka dhacay, taasoo la sheegay in magaalooyinka badankooda aysan biyogelin aad u xoogan aysan lahayn marka laga reebo ceelal googaan hal meel oo biyaha laga qaato islamarkaana magaalada oo dhan isku wada xidha ayaa laga hadlaya. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay hanaankii ugu weynaa ee biyogelin. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in dhaqaale aad u xoogan ay geliyeen islamarkaana ay dib u amaamudeen. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda dalka Britania ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dib u xaqiijinayaan dib u dhiska ciidanka Somaliland, iyadoo la sheegay inay Ingiriisku mar kale ka qayb qaadanayaan. Waxa ay ugu yeedheen markaas dib u dhiska ciidamada Somaliland oo la aaminsan yahay in dhibaato aad u xoogan oo kala daadasho iyo weliba dib u dhac ballaarana uu kasoo gaadhay dagaaladii ay la galeen dadka gobolada Sool iyo Sanaag Yacayn. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Hurre Hari iyo madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriiska Nairobi James Edwards oo ay weheliso madaxa safaaradda weheliso madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa Mrs Camilla ayaa ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda. Qoraal markii dambe lagu baahiyey bogga ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii ay u adkayn lahaayeen wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada badda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Ingiriiska ayaa taageeri jiray weligii aliba ciidamada Somaliland islamarkaana dibidhiskooda ka qayb qaatay, waxayna ku bixi jireen lacag aad iyo aad u badan. Dhowr jeer ayaa dowladda Ingiriiska waxaa lagu eedeeyey in ay oqolanaa karto dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii dhinaca dambiyadii dagaal ee ka dhacay gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada badda boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in mas'uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska ay dhankooda ballan qaadeen inay gacan buuxa ay siin doonaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay tababaro iyo dib u dhisid iyo xirfado muhiim ay bari doonaan. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Hurre Haariye ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta socdaalka ku yimid Somaliland, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inay xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba soo dhaweyn doonaan. Ingiriiska ayaa dhowr jeer wuxuu iska fogeeyey in uu taageero ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka RRU da, laakiinse wuxuusan diidin inuu ciidankii militariga ahaa ee badankoodii ku leeday dagaaladii aadka u baanaa ee sanadka ka soconayay dhulka gobolka Sool ay haba taageeri jireen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ciidamo loo yaqaano ciidamada ilaalaha hay'adaha shidaalka ee Ingiriisku ay dhaqaala sii jireen, kuwaasoo ku lug yeeshay dambiyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray gobolka Sool, taasoo inta badan lagu gabawaray dadkii waxgalka ahaa ee gobolka laguna ugaarsan jiray, taasoo aysan Somaliland dhowr iyo toban sannadood oo ay Laascaanood iyo gobolka Soolba haysatay aysan mid dun u gelin, cidna aysan usoo qaban. Arrimahana waxay sidoo kale caqabad ku noqon doonaan iyadoo ay socdaan dadaalo doonaya baryihii ugu dambeeyey in nabad lagu raadiyo. Ingiriiska ayaana doonayay in wadahadallo nabada ay dhacaan, laakiin la safashada dhinaca iyo dhismaha ciidamo markaasi dagaal ku wada jira qayb ka mid ah ayaa meesha ka saaraysa in Ingiriiska uu noqdo dhexdhexaad. Dadkuna waxay ku tilmaameen inay tan mar kale muujinayso qorshayaasha gumaystaha ee uu doonayo inuu xukunkiisa qayb iyo xukunka Soomaalida madaxa lasugu garaacayo uu sii wado, taasoo marmar ka dambaysa cirka kusii shareeri karta.
Ku lug lahaansho kasta oo arrimaha nabadda iyo wadahadallada ee Ingiriiska lagu dhex arko in aysan u cuntami doonin dhinaca SSC Khaatumo. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna cambaaraysay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka goonigosadka ee Taiwan ee iyaguna dalkaasi Shiinaha, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin cadaadis lagu saarayo Hargeysa si loogu qanciyo inay joojiso xiriirka ay la leedahay Taipei. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wang Yu oo waraysi kooban siiyey warbaahinta Dalsan TV oo ah warbaahin maxalli oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa sheegay in Taiwan ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Waxaa jira oo keliya hal Shiine oo adduunka ah. Taiwanna waa qayb aan laga goyn karaynin Shiinaha, waxaana jira dalal badan oo taageersan in la helo dib u mudaynta qaranka. Taasi waa xaqiiqda asaasiga, ayuu yiri Wang Yu. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay si adag u cambaaraynayso islamarkaana ay uga digayso maamulka Somaliland isaguna Soomaaliya ka mid ah buu yidhi inay sii xoogeysanayaan xilaaqaadka ay la leedahay Taipei. Taiwan waxay gacansaar la leedahay, ayuu yidhi, quwado siyaasadeed ama tusaale ahaan, ayuu yidhi, nidaam siyaasadeed ee Hargeysa, iyagoo si cad ugu ololeynaya gooni isku taag labada dhinac midba ka kale. Waanu cambaaraynaynaa oo waanu uga digaynaa xoojinta xiriirkaasi. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin lagaga hortegayo Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isla kaashanayaan danaha qaramadooda ee waaweyn sida midnimada dhuleed. Shiinuhu wuxuu garab siinayaa dowladda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo midnimada dhuleed ee qarankooda, sharafta waddanka iyo weliba wadajirka ummadooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan sheegay in xukuumaddiisu ay kor u qaadi doonto xiriirka ay la leedahay jasiiradda Taiwan ee qaniga ah, islamarkaana ay aqoonsi caalamiya midna midka kale u raadi doono. Si kastay noqotaba, arrimahan waxay imaanaya iyadoo dhanka kalena dalka isku taga Imaaraadka Carabta lagu laba raadleynayay maalmihii ugu dambeeyey oo qayb ka ah qorshayaasha kala haynta iyo isku haynta Soomaaliya ee gebi ahaanba ay marba mar ka dambaysa ay kala haynta iyo wada haynta aan dhaho kala haynta iyo wada haynta ay gebi ahaanba sii wadaan. Arrimahan waxay kor usii qaadayaan xasaradaha aadka u xooggan ee dalka ka jira ee khatartooda marba ka dambaysa sii yeelanaya. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashan qiimaha leh 95 maalmoodna dad u dhashay Peru oo ah dad kalluumaysata ayaa la la'aa. Badda Pacifica ayaana lagu waayey Pacifica 95-ka sano maalmood ee ay maqnaayeen, laakiinse waa ay badbaadeen, waa uu badbaaday dheh. Ninkan waxaa leedahay Maximo Napa Castro waa 61 jir, islamarkaana waxa uu doonayay in uu soo kalluumaysto isagoo ka tegay magaalada Marcona ee koonfurta loo yaqaano Peruvian ee gobolka markaasi loo yaqaano Peru. Waxaana ninkani marba ka dambaysa uu ahaa mid ay la tageen dabaylo, doontiisiina waxaa lagu tuuray ama ay dabaysha ku tuurtay meel aan dhoweyn, waxaana gebi ahaanba u noqday nin go'doomay meel hilaadii 1000 kilomitir ka badan meeshii uu kalluumaysi tegay ayaana doontiisu ay tagtay. Intaas uu haddaba banaanka uu joogay wuxuu helay laba shay oo la yaab leh, taasoo ahayd waxyaalaha la yaab kale ee ninkaasi caawiyey inuu noolaado. Wuxuu sheegay markii horeyse hooyadii inuu cilaaqaad wanaagsan la lahaa. Maalin walba waxaan ka fikri jiray hooyadaydii aan jeclaa, ayuu yidhi, aan ka soo maqnaaday. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, buu yidhi, Ilaahay oo jaanis labaad i siiyey. Wuxuu sheegay in markii doontiisu ay ku tuurtay meel fog oo jasiirada, isla markaana halkaas ay ku tuurtay, inuu go'aansaday in uu dab dhaliyo. Dab ayuu dhagxaanta ka dhaliyey, kadibna wuxuu qala jiray diindiinka. 95-ta maalmood ee uu ninkaasi meesha go'doonka keligii joogay waa uu badbaaday. Islamarkaana markii dambe madaxweynaha waddanka ayaa kusoo dhaweeyey magaalada caasimadda Lima, iyadoo lagu tilmaamay go'doomihii ugu muddada dheeraa ee badbaaday 95 maalmood, 3 bilood iyo 5 maalmood kadib. Gaankagan dunida dabashana qiimaha badan qaybta labaad.